Adduunyada laguu sheegayaa waa sidan. Ninkan aad arkaysid ma isleedahay waa ninkan? Bal isku fiiri labadiisa sawir. Balse markii aad si fiican u fiiriso, waxa kuu soo baxaysa ama kuu soo muuqanaysa inaysan labadan qof wax shaqo ah isku lahayn. Laakiin labadan qof waa hal wiil oo Soomaali ah ama nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Laakiin halkan waxaa kaaga muuqanaya nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo ku jira da'aadiisa dhanka 30aad ama 20aad, oo si qurux badan u laafiyoonaya ama lixaadkiisa Ilaahay siiyey ku socda, oo aad isleedahay ninkan waa nin weligiis caafimaad qabay. Laakiin ninkan quruxda badan oo aad arkaysaan bilo ka hor xaaladiisu sidan ayay ahayd, oo muddo 15 sano ah ayuu wuxuu ku xirnaa geed hoostiis, oo qofna halkaas uguma tegi jirin, oo hooyadiis oo da' ah ayaa halkaas raashinka ama waxa uu u baahan yahay ugu geyn jirtay, oo muddadaas 15-ka sano ah dharkiisa lama bedelin, mana uusan qubaysan jirinin, xaaladiisana Allow sahal ayay ahayd. Laakiin maantay waa kaas oo waa ninkaas quruxda badan oo nuurka uu ka muuqdo. Laakiin muddada 15-ka sano ah waxa uu geedkaas ugu xirnaa waxa ay ahayd in maskaxdiisa iyo maankiisu ay wax iska bedeleen oo uu waalan yahay. Welibana ma helinin wax la tacaala oo dhakhtar geeya, halka tolkiisu ay la tacaali lahaayeen, geed ayay iskaga xireen. Weliba waxa kale oo xanuunka badan ayaa waxa ay ahayd ninkan qunfulada ku xiran mid ka mid ah 7 sano ka hor ayaa furihiisa la tuuray. Weliba halkaas waxaa loogu xiray ninkan inuu geeridiisa ku sugo. Sidaas ayayna ahayd xaaladiisu. Balse intaas kadib wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo samafala ah oo la yiraahdo Iidle Aadan ayaa Ilaahay u soo diray ama meel uga soo bixiyey. Oo intaas oo sano uu geedkaas ku xirnaa waxa uu sugayay qof walaalkiis ah oo Soomaaliyeed oo mar un u soo dhawaada oo la sheekaysta. Waxaana ugu soo dhawaa waxa ay ahayd hooyadiis oo ah qof da' ah oo jiraneyd oo markaas un badarka u geyn jirtay oo ka baqi jirtay inuu dilo. Weliba markii ugu horreysay wiilkan samafala ah, isagoona aqoonin oo weligiis arkinin, markii ugu horreysay uu u tagay ayuu waxa uu yiri: "Alla walaalkaygiiyow, alla walaalkaygiiyow."
Markii aan geedka ku hoos booqday, ereyga ugu horreeyay oo uu dhaha wuxuu ahaa: "Alla walaalkayow, ku waayayay, weligeyna ana ma arag." Anna waxaan ugu jawaabay: "Walaalkaa oo walaalo Soomaaliyeed wato ayaa maanta ku yimid, geedkanna hadda ayaa kugu dambayso oo kaama tegi doono." Wallaahi dhabtii aad ayuu u farxay. Habeenkii geedka intuu qaybta sare fuulo, isagoo ay silsiladda ku xiran tahay, ayuu sidan ugu hurdaa. Tani waa ciqaab iyo ku-xadgudub ballaaran oo lagula kacay walaalkan dhimirka ka xanuunsanayo. 14 sano subax iyo habeen inaad ku hoos xirnaato geedkan cidlada ah waa dulmi ballaaran. Waxaa kaloo ka sii daran in xal loo arkay in la tuuro furaha 7 sano ka hor si aanba loo furin oo la sugo keliya inta uu ka dhimanayo si quraca cidlada ah loogu hoos duugo.